Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Safiyo Beauty. Safiyo oo maanta inii hayso war farxad lah waaye. In badan waxaan ka hadli jirna waxaa waaye ee cosmetic-ga iyo waxyaalaha las marmariyo. Maanta laakiin way ka duwan tahay howsha oo waxaan wataa su-aal la iisoo weydiiyey. In badan waxaa iniga soo majiibi jiray su-aalaha oo cosmetic-ga ku saabsan, maadaama nafaas aan u helaynin inaan waxyaalo badan aan ka hadlo, laakiin maanta waa lagu qasban yahay oo questionkaas la iisoo weydiiyey. Question oo gab laga dhigi karo ma aha, waa question qasaba in la majiibo. Gabar baa customer yaashayda kamid ah TikTok ayay iga soo raacday, anoo TikTok maalin geliya video ee iga soo raacday. Marka ani nambarkaygaan qoray, qofa i weydiista, wuxuu igu dhahay: "Alaabtaada rabaa, inta ka heli karaa? Nambarkaaga iisoo dir." Kadib nambarkaygaan u diray gabadha, meeshaas aan isku baranay. Maasha Allah, horta xiriir fiican waan yeelanay. Gabar fiican bay ahayd oo furfuran oo hadlayso oo wixii ku xunna sheegayso, wixii ku fiicanna sheegayso. Marka kadib su-aalahaas kadib waxay igu tiri: "Abaayo, anigu dhib badan ma qabo, laakiin hal dhib ay haysato, taasoo ah salaada markaa tukanayo way igu culus tahay." Horta salaada hadday kugu culus tahay, wallaahi waa arrin la yaab lah, waa arrin oo laga naxaayo. Ani horta markaan arko qud ahaanteyda, markaan arko qof salaada ku adag tahay ama qof idhahaayo salaada waan karlay, ama qof aan isla joogin oon dhaho tuko oo tukanin, markaan arko zaa'idan ooga xumaadaa, ama qof asaga kiskiisa ku kacaayo. Maxaan jecla marka, waxaan jecla qof oo markuu tukan rabo adig qof aan la tashanaynin oo waqtiga la tukanayo maskaxdiisa ka wato aan jeclahay ani horta saad ahaan, gabar iyo wiilbo. Marka waxaa fiican talaada markii waqtigeeda la gaaro, waad ogtahay inay shan salaadood la tukado, waa ogtahay duhur waqtiga la tukado, casar waqtiga la tukado, maqrib waqtiga la tukado. Soo waqtiyaasha waxaa la rabaa inay maskaxda kaaga jiraan. Inta waad iga fiirsanaysaa, talo horana waan ku siiyey. Hadda waxaa marka waxaa ugu fiican oo la sameynaya waxaa waaye, talada markii lagu siinayo, haddaad jiifto kac, haddaad fadhidona istaag, haddaad istaagantahana soco, haddaad socotidna istaag. Haddaa ifahanta adi waaye. Marka meeshaas salaada ka bilaabo, isdaahiri adiga dhan, qabayso, because horaana lagu dhahay "Cleanness next to godness." Marka aad daahir tahay, aa qabaysatay, adi dhan waxaad dareemaysaa in culayska dhan uu kaa tegay oo waxaad dareemaysaa fresh fresh aad tahay, soo ma ahan? Saas markaas salaada marka cajis dhan in waxa kaa saaraya dhici karta in adi cajiska adi shaqsi ahaan ku haysto inay ku keenayso. Subxaan Allah, horta arrin lagu farxo ma ahan. Inigana talo waa isoo siin kartaan oo waa iisoo qori kartaan wixii talo ah. Ani sheeqad ma ahi oo qof oo soo akhrista zaa'id ma ahan, laakiin salaada waan ogahay muhiimadeeda. Waxaa lagu dhahay casir casir ah hadduu kaa tego waa adoo burbura, waa adoo hoogay oo dad iyo duunyaba aana haysanin aa lagu dhahay. Marka qofka munaafiqa waxaa ku ogaani kartaa, lagu dhahay, salaada subax iyo salaada cisho waa labada oo ugu daran waayo, fajirka iyo salaada subax iyo salaada, I mean, tan oo habeenkii cishaha. Marka dadaala inaad tukatiin, because munaafiq haddii labadaas lagu ogaani karo, inta kale dhan waa tukatiyaa. Salaas waxaa culays kaa saaran ama cishiyaa culays kaa saaran ama markaa dad arkaysid basaa tukanaya. Ilaahay meel walba aad joogtid, war kabtaa rabta ku jir, wuu ku jeedaa. Marka dadaa arkaysid bas ha tukanin, tuko marka kalena, because salaada adaa iskale, aakhiradan adaa ku gelaysaa, jannadan adaa ku gelaysaa. Marka hadda laba hal tusaale ayaa inay siini, video inuu sii dheeraado ma rabo. Tusaalahaas oo ah laba guriyaa jiraan. Midna markaa gudihiisa gasho waa comfortable ma dareemaysid, like waa ciriiri, waa kuleel, asaga dhan waa masaa ka buuxo, waxyaala dad cunaayana ka buuxaan. Banaanka markaad joogtidna waxaa ku bursanhayaa waxa waxyaalaha dhan waxa like xawayaamaha, xawayaanka ugu orodka badan oona ugu xun oo ku cuni karo aa ku fiijisanhayaa. Kasoo qaadayaa hal qolaa marka aa soo haraysaa ma ahan, banaanka waa lagaa soo fiijinhayaa. Gudaha haddaa gashana meelna masha ku jiro, meelna kuleel waaye, cariiri waaye, waa halka qolkayaa. Bahaladaasna way ku cunayaan, waa qasab. Hal qol aa kuu banaan markaan halkaa qolka ee samaantaada furayso inaad shantaada waqti tukatid, inaa Ilaahay ka cabsatid, inaa waxyaalaha xun aa fiirsan iska dhaaftid. Maxaa la dhihi, kuu furaayo qolkii. Haddii lais dhihi lahaa gurigaaga maanta caawa markaa xaroonaysid, askarta Kenya, qofka Kenya jooga, askarta Kenya oo banaankaas fiijinayso ku qaraaci rabto, qolkaagan uu xiran yahay oo lagu dhaha haddaa tukani weyso qolkan kuuma furmaayo, waa ogahay in lawala tukani lahaa, soo ma ahan? Saas la ajrigeed marka halka qolka kuu soo haray waxaa kuu furi karo tukashadaada, Alla ka cabsiga iyo adoo xumaanta iska ilaalisay. Midda kale waxaa lagu dhahay Ilaahay Waa u toobad keeni kartaa. Ba tukashadiiba ma tukanaysid, maxaa toobad keenaya? Marka la toobad keenaya, waxaa la rabaa inaad weysaysato, inaad Ilaahay u sujuuddo, inaad Ilaahay u tukato: "Ilaahu, dembigaas waan gala, iga dembi dhaaf." 8 saac habeenimo aa kacdo, tukato. Laakiin tukashada waa dee lagu kor la eho. Ilaahay seed ku dhahee ii dembi dhaaf? Ma garanayo ani. Soo gabadhan waxaan ku dhahay, tukashadaada hadda bilaab, aday kugu xiran tahay, saaxiibey abaayo. Waxaan ku dhahay, adduun iyo aakharaba qof aan hoogay ayaa kamid ahaanaysa haddaad salaadaada aad tukan weyso. Mid ka mid ah hadday ku dhaaftaan ku dhahay, marka kasoo qaad salaada mid ka mid ah hadday ku dhaafto oo kaa tagto, salaadaha kale dhan la arkaaba inuu waxba ka jirin, because shan salaad tuko, furihii jannadaana qaadaa lagu dhahay, soo ma ahan? Marka see ku helaysaa? Guriga kale xaa shaqaysan karta waxaa waaye midka hadda aan ka sheekeyno, oo ah kan oo masyaasha ku jiraan, bahalada ka buuxaan oo kuleelka ah, waa naarti. Kan laakiin xiran oo fiicnidaada iyo wanaagaaga iyo tukashadaada aad ku furan kartana waa kan jannada. Waxaan banaanka kaasoo fiijinhayana waa dunida, ma fahantay? Dunidan laguma waaraayo, qof walba maalin buu dhimani. Marka niyadda geli, haddaa gabadhaas lamid aad tahay, tukashadaada bilaabo. Sheeqalaa jiraan fara badan oo af Soomaaliya ku hadlaan, oo Kiswaaxilka ku hadlaan, oo Englishka ku hadlaan, luuqad weliba ku hadlaan, oo ka sheekeynayaan aaqaraday ka sheekeeyaan, wixii hore ka sheekeeyaan, hadda wixii joogay ka sheekeeyaan, istakfirta badi way dhahaan, salaas waxaa qiimahay leedahay ka sheekeeyaan, cishahay ka sheekeeyaan, everything. Dhagayso. Hadda af Soomaali ka sayni, Kiswahili, English dhagayso. Haddaa labadaasaa ka sayni, af Soomaaliga dhagayso. Dad af Soomaaliya naga badiyaa jirto danka diinta markii la oo waxa laba kugu sheegi karaan. Marka gabadhaas oo kale hadday jirto qof ah, gabadhaasna talaha lasoo siiyo. Sheeqala la arkaa inay iigu jiraan, waxaa la dhahaa leenki. Gabadhaasna talaha lasoo siiyo. Anigana taladeeda waan siiyey oo waan u sheegay inay meel ay ku badbaadaynin ay jirin tukasho waxaanan ka ahayn. Anaga dhan meel aan ku badbaadayno malaha. Dembiga kale waa lagu dhaafi karaa haddaad tukanaysid oo Ilaahay weydiisan kartid, istakfirta aa badisid, dembiga kale waa lagu dhaafi karaa oo hoobsaa qabtaa. Tukashada haddaad tukanayn oo xumaanta dhanna aad samaynaysid, ka waran shan movie aad daawatay? Waxaa kaaga muhiim badan adoo hal sheeqa daawatay oo ka ogaatay aakhiradaada iyo adduunkaaga meeshuu ku xiran yahaan. Marka asxaabay, xaggan ooga sii bixi videogan. Tan iyo videoga dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videogan videoga ku xigo hadduunan ahayn wax lasmarinayo, wuxuu ahaani doonaa su-aalaha la iisoo weydiiyey. Su-aalo fara badan ay iisoo weydiiyeen dadka, laakiin uma badno diiniyan. Kana ugu horeeyay qof oo wax diin isoo weydiiya, isla baayo wax diin isoo weydiiyo, waxaa ugu horeysay kan, waana usoo majiibay. Marka xumaanta iska dhaafa, samaanta dhankeeda aada. Waxaa la rabaa marka wax xumaan aad dhegaysad inaad cabsatid: "Alla, maxaa samayn doonaa? Ilaahay intuu igeyni doonaa?" Ilaahay inaad ka gasha qalad u qaado markaa xumaan aad samaysid adoo hortay. Markaas kadib wax laba uu kuu hagaagay, wax kaa halaawaayo ma lahan. Marka xagga aan uga sii bixi videogan. Tan iyo videoga dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.